Baa muhiima. Dowladda aynu ka go-aynana dee ha la ogaado. Kulley dee cadaawadda oo badan iyadun baa inoo haysaa. Ninkaa Xasanada waa ninkaa ilaa kuwii beri hore dhintay dhulka ka faqaya weeyaan. Ma aha nin hawl yar ma aha, laakiin wuxuuna yeeli karaa iska yar. Qarankeena iyo inteena baaqiga wada joogta ee dalkeena wada ilaashanaysaa ka badan. Dalkan hore aadnafa loogu soo huray, waxay yeeli karaan baaba iska hawl yar. Intaasi waa iga guubaabin intaasun. Caaqilkana waxaan doonaya inaan weydiiyo su-aal. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, xalayna dee waa laiga soo dhex galay inagoo lifekii kaysasho wada joogna qolkiisa.
Waa caadi.
Colaadda dee ay hawshan durba kicisay wadankan anugu dee ka filayn Jabuuti bay hayde warqad cad soo saartay ayaad leedahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Waay. Dee Jabuuti xor bay u leedahay aragtideeda inay dhiibato. Dowladda walibana interestkeeda ayay ilaashanaysaa. Marka iyadu dee taynu ka go-aynay maaha. Interestkeeda inay ilaashatana waxbay nagama gelin. Israa'iil muxuu ahaa, Turkidii hadashay iyo Egyptidii hadashay waxbay nagama gelin. We are Somalilander and we have a right self to determination and we are republic today, recognized independent nation baynu nahay.
Macnaha waxaan ka hadlayaa xaaladda dee inaynaan dhexdeenaba buunbuunin baan doonayaa kolley colaadaheena dee gudaheena iyo wixii xaalada ka jira.
Colaadama ma jiraan Gudaheena dalkeenu waa ammaan. Cabdiqaadir, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waay, dalkeenu waa ammaan. Edebson.
Waa gabadhii hadashee inaha.
Waan hadlay Imaano.
Okay, Isaaq.
Jaaniska sii inamada kale walaala, anna waan ku jiraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War og salaam caaqilkow.
Kaa qaada.
Waxaan anigu ku boorin horta congratulation inta Somaliland oo dhan shacabkeyga ictiraafkaasi insha Allah mid khayr ugu dhala oo Somaliland mideeya oo barwaaqo iyo baraadhe iyo sinaan iyo cadaalad kii noo horseeda Ilaahay ha ka dhiga insha Allah mid khayr qaba. Waxaan leeyahay intaa ay arrimuhu socdaan waxay kicisay catifad aad iyo cadaawad aad maxay ahayd u xun. Ani waxaan odhan lahaa waa walaalkeen iyo siyaasaddan reer Somaliland ay qalbi furnaanshaha u leeyihiin dadkan koonfur joogaha ka baxaan, waayo shacabku waa shacab. Qofkii u socdo dee walaalkii ama hooyadii xanuunsanayso qof halkan kaga nool yahay waa okay, laakiin wixii intaa dhaafsan iyo maxay ahayday waa caadi, waa nin walba in hayi la dhahdo ma jirto. Laba ilmaadeer isku ah oo iminka Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed baa intaasoo sano isku tallaabin. Siyaasaddu ma taqaano waa in adeer waa walaal waxay totally. Ani waxaan odhan lahaa hareeriina daya waxay u imanayaan dadkaasi, dowladdana isku furankii in lagu baraarujiyo maadaama siyaasaddu isbedeshay inay isku furankii ay joojiso maadaama adiguna tahay raadiyo codkaad meel dheer gaadhay.
Waay, aad baad umahadsantay. Adiyo digna waa isla noqonaysaa soo kala baxeen.
Ma soo dhamayn, waan soo dham.
Waay.
Ta kalena waxaan ku bori lahaa qoladii sirdoonka ee berigii saa u yimid Cabdiraxmaan uu eriyey ee khubradahaa inuu soo celiyo.
Soo celi. Waay, arrintii ictiraafka, arrintii ictiraafka, arrintii cidda keentay ictiraafka qodob baan ka yidhi.
Dadkiina
Garay xama qaada.
Tiri waan arkay qodobkaad ka tiri waa gar ee xawaad qaaday ee maanta inooma taagno taasiye. Sidii aynu ictiraafka uga midho dhalin lahayn aynu bulshadeena ku midownahaa.
Ammaanka u ilaaliyo.
Haddaynu halkaa ka hadalno waynu kusii kala qaybsamaynaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaa ku jira
Waxa ugu badan ee naf
Diig baa kugu jira iyo guux fara badan, laakiin aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaaguna clear bay ahayd and I really like it. Yani halkaad wax dhigtay in ammaanka, nabadgelyada iyo maamulka. Ima Habane.
Waa mahadsantahay walaalayaal, waan ku mahad celinaya. Marka koowaad hadalkayga waxaan ku bilaabaya asalaamu calaykum dhammaan dadka meesha jooga, weliba adigana waan ku salaamaya. Waa markii ugu horreysay een ku soo qabsado een wada hadalno. Dhammaan dadka kalena waan u mahad celinaya. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa magacaygu waa Axmed. Haddii reerkaygu nin Samsoon ahay, Khabar Awal baan ahay, Xuseen Abakar baan ahay, Siciid Ismaaciil baan ahay, reer Cabano, Cabana Cabdalla, Balliga Cabana, Balli Cabanaan dega.
Haye.
Kaftana Liibaan, horta Liibaan, horta waa mahadsan tahay. Ilaahay horta waa mahadsan tahay. Abti, ma aniga shakhsiyadayda mise dooda Somaliland? Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay, nin waa mahadsantihiin.
Waayana kaanu abtiga u nayna dayxu ku yara maqanya, intuu soo noqonayo wayn rajaynaynaa. Dayxu dalxiisu tegay. Waxaan u dhiibayaa Dulmar.
Aliibanow, anaa ku xigaan filaya, caaqil.
Waayo, ku soco waayo.
Okay, caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta saaranba.
Si fiican.
Inta kale daawanaysana aad iyo aad baan u salaamaya.
Si fiican.
Doodana si fiican baan ula socday barnaamijka saaad u soo dhigtay. Waxa weeyaan, Liibaanow, ma tii ictiraafka sidii lagu keenay aad uga hadashay? Qodobkaas si fiican baad uga hadashay, ku noqoshana male, ma garat? Waxa weeyaan Ilaahay baan maaragtay ummaddiisa wada qancin oo dadku waxa weeyaan intaaba dadku way cawdaan. Haddaan anagu berigii hore cabanaya, haddii iminka cid kale cabanaysaba, horta dadkii la qancin kari maayo haddaad tidhaahdo bal sidee wax u dhigay ila eega.
Cadaalad waa cadaalad, sax.
Haa, cadaalad waaba dee magacii baabad la baxdo, cadaaladda halkeeda baad dhigtay. Yacni waxaan ka hadlay haddaad tidhaahdo fikirkii eega innagay hoosta oo dadkeena hoos hoos ahaan u guuxiyo, waxay noqon doontaa dood dhexdeena ka abuuran mogti. Marka taa waxaan odhan lahaa halkeeda hadalka dhigtay kaa halkaasaynu kaga hadhaynaa. Somaliland waa Somaliland, ictiraafka waa lagu wada farxay. Waxa weeyaan min Cabdiraxmaan Tuur ilaa maaragtay Cabdiraxmaan Ciro, intaa madaxweyne isbedeshay, nin walba meel buu wax keenay.
Sax, absolutely, ilaa Aan soo noqono Soomaaliya, maxay inooga laalaadaa?
Kowdhay. Soomaaliya horta waxa weeyaan dhibaato weyn baa haysataa. Dhibaatada weyn ay haysataa waxa weeyaan wax kastoo iyagu ay walaaqdaan, haddii ay maqlaan Somaliland baa farsaa u dhaqaajisay, horta way ka midaysan yihin. Wax kale kuma midoobaan, cadownimada Somaliland gebi horta way ka midaysan yihin. Waa Soomaaliya marka laga reebo iminka walaalaheena Puntland ood moodo iminka xagga Somaliland inay usoo janjeeraan, ay fahmeen kaadhkii la xoqan jiray, ma garat?
Sax.
Marka Liibaanow, caaqilkii baa tahay, caaqilkii Somaliland baa tahay. Waxa weeyaan adigana waanu ku wadanaa, Somaliland oo dhan baa ku wadataa, ma aha Isaaqon maca Samaroon maca ciidankaa kale, gib waa lagu wada wataa, kowdhey. Marka anu waxaan odhan lahaa, Liibaanow, waxaad samaysaa dadkan Soomaaliya iyagu dhibaatada haysata iyo waddankoodu siduu u kala socdo horta maba oge, bal barnaamij uga soo diyaararta Soomaaliya waxay tahay de iyo qadaadweynta iyo meesha waxa ku nool iyo inta Ugandhiiska iyo Zimbabwiga iyo waxa meesha military joogadii yah dadkan bar, dadkan waddankoodu wuxuu yahay bar adeer. Intaasaan anu hadalka ka baxaya. Tan kalena ha ku noqon qodobkaa kale sidii ictiraafka lagu keenaa ha ku noqon.
Thank you very much, aad baad u mahadsantay. Dalmar, kusoo dhowow.
Ya, asalaamu calaykum waraxma Liibaan Alcadaala. Waan ku salaamayaa walaalo, adiga iyo dadka sharafta leh dhegeysanaya iyo groupka nee saaran. The last 2 days very emotional baan ahaa, maasha, like ina dhowr jeer baan doonaya ku soo qabsado oo maaragtay hawadan ka waa very emotional kiiba maaragtay iga sii fogaaday. And xalayna waan ku arkayay, maasha Allah, dee shalay oo idil 24 hours maa seexan, meel kastaa Somaliland ayaa difaaceedii ka gashay. Aad baan maaragtay u mahadsan tahay walaalo, jazakallah khairan. Adoo ugu horeeya.
Waxaad daawanaysa kii Hindiga af Ingiriisiga ku hadlayay?
Yes, oo de in badan aa la joogtay, such a long time aa la joogtay. Yaa adiga inankii kale isfahmi waayene Boorami, adaa de markii dambe qabsaday, adaa malaha de dhowr saacadood.
Laakiin anigu Anu markaan u imi Hindiga shib buu yidhi de.
Yes, wallahi waa kii dhowr ha waa kii dhowr saacadood aad la joogtay ee aad waxaan islahaa wallahi bilow dee Liibaan Alcadaalow.
Ma waxa ku yaacay yaryarkeenii fish and chipska habaa ku yaacay. Deetana yaryarku siyaasiyiin maaha, way hadlayeen, qadiyad baa haysay, dalka difaaciisa yidhahdeen, laakiin dee yaryarku ma fahansana pointadii siyaasiga wax laysku haysto. Qodobka Abraham Accord buu dee ayuu ku cadaadinaya oo ahayd un cilaaqaad la yeelo Israa'iil. Marka hadda waxaan wadamo badan oo Carabaa la lahaa, maxaa jira?
Exactly, Liban. Liban, congratulations. Wallahi to all Somalilanders. Maanta shalay Libano actually maaragtay ayaamo ka hor meeshaan joognay, maanta meeshaan joogno, wallahi dee waa Ilaahay mahadii. Adna hadalkii aan kuu sheegay ee dadku ku wada bixiyeen ee Khaalid bin Waliidkii unbaaba unbuu Ilaahayba aqbalay. Yaa markaas Somalilanderskii midaysay, ee quluubtoodii midaysay, maskaxnimadoodii midaysay, ee dadkii u kala cadaalad samaysay, wakaa Ilaahay qarankiis kusoo Qarankii Boorama xadkiisu kala beer joogay a couple days ago. Wadankeenu dee sidii Titanic buu u rogmanayay, Liibano. Meel kasta biyihii baddaa galay. Yaa waxaanu ku jirnay do or die. Wallaahi hakee saan kusii socon lahayn, Liibano, may kula tahay inaan one month kale dowladdeenu sii shaqayn lahayd?
No way, burbur dowladdu waa burburtee.
Haa, marka
Maxay Israa'iil buu inoo soo diray? Eeg Nabi Muuse. Nabi Muuse oo calayhi salaam ayaa hooyadii ku riday saxaarad yar.
Waa run.
Baddaa webigaa lagu daray. Deetana Fircawn oo doonaya inuu laayo carruurta reer Bani Israa'iil oo faaliya ku yidhi waxaa ku dilaya in reer Bani Israa'iila, ayaa ay gabadhiisii soo qaatay. Muslimadna way ahayd, gabadh aad u wanaagsan oo qiyam badan oo sharaf badan bay ahayd oo laandheera ah, gabadhii Fircawn oo muslimada. Deetana Fircawn baa yidhi, "Alla, meelma yar baad keento, aan dilo." Waxay tiri, Fircawn ow inuu dabka iyo dhuxusha kala garanayo, dabkaa baxaya inuu garanayo baleeg Aasiya waa u dhigtay.
Bal ka war.
Kii yaraabaa dabkii qaatay. Say tiri, markaasaa wax garanaya, markaasaa ku dilaya Fircawn. Gabadh caqli badanna way ahayd. Waxaan isiri damana adoo kalaabay ahaydba, sibera walbay ahayd baaban isiri gabadhaasi haddaanay dee carabaha ku dhalan, waayo adigu genius bato inan xariifad ato aqoon badan.
Wallah, thank you, Liibaan. Aad aad baa mahadsan tahay. Dee ardadayda ayaantii aad soo noqotay ayaan waa ayaa intaa ku gaaray, maasha Allah.
Marka Nebi Muuse waxaa koriyey Fircawn. Nebi Muusena xaaladda uu ku jiray calayhi salaame xaalad adag bay ahayd. Horta qarankeenna oo baaba'san oo ku jira qafaskii yaraa iyo biyihii iyo sabigii dhallaanka ahay hooyadii jaqayay ee Nabiyullaahi Muusa sidiisii ayaa calankii tawxiidka ahaa isagoo dhulka ku dhacay, odaygina aanu maamul haynin, Ilaahay qadiyadii Muuse Biixi kadinka inoo dhigay Imaaraad taallay unba odaygu diyaaradu raacay 10kii habeenay u dambeeyey. Waaba inoo keenay odayga Israa'iilgaana waaba hadlay. Horta Ilaahay Israa'iil buu inoo soo diray, yani xaalad xun baynu ku jirnay.
Allahu akbar. Liibaano, ku darso weliba markii maaragtay Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin joogeen UAE-da ee dee wadankiina ee meel kasta kasoo xirmay, way wada shireen ilaa madaxweyne Ciro wixii markaa sidan war rasmiyan ku hayo, way wada shireen, xaaladii wadankay darseen, waxay yidhaaheen khalaas, wadankani that's it, uu soo xirmay, meel kaste maaragtay sidii markabkii baan biyihiina soo galay. The only way maantaan kada bixi karno oo waxaasoo dhibaato ah iyo mucjisada Etoobiya oo Suldaan Wabar imiday oo Diridhaba maaragtay fariistay oo hubkii adduunka u ururisay. Halkan kale Soomaaliyana haysataa. Dowladda Jabuuti, eeg, shicibka Jabuuti maaha shicibku waa shicib xariira. Beesha Ciisena waa beeshii wadanka usoo halgantay, laakiin governmentka Jabuuti iyo Somaliland oo galeen dhibaato badan, Egypt oo halkan iyadana Somaliland soo hada qaadi kareen. Marka wax godoon baan ku jirnay, hareerihii ayaa laga soo galay. Marka wixii ku dhoweyd wiig kadib dowladdu way dhacaysay, dadkeenu way kala firdanayeen, waa ka arkaysa meel kasta jabhad ayay dhowr qof iska soo sawirayeen. Ma aragtay, dowladnimadeeni farahay ka baxday. Wallaahi wiig dambe hakay sii joogi lahayn, faraha laga ayay ka bixi lahayn. Halkan kale waxaa noo fadhiyey maaragtay dee waa kan Laascanood la goostay. Marka Ilaahay xamdidiisa, daacadnimada wadankan yaa dhibaatada ilaa 1960 aan kusoo jirnay, yaa dhibaatooyin badan, haa, daweelo badan baa na girgilay oo na gilgilay oo dhibaato badan noo geystay from 1960 ilaa iyo imka, dhibaato to dhibaato baan ku jirnay. Laakiin Ilaahayda weyna waaxidka, Allah is the best planners. Ilaahay baa wax kastana plan gareeya. Dad kastoo soo heshiiyey wakaa maanta aan guuleysanay. Marka guusha Ilaahay baa markaste maaragtay Ilaahay laga warsugaa. Alxamdulilah, anakuna dadna kuma dhibaateynayno. Dadkii waa midaysay.
Aad iyo aad baad madsantay. Taariikhtan ka sheekeeyey iyo cadaaladii iyo qadiyaddii ictiraafka, so si cadaalada ugamaan sheekeyno taariikha, ma cid baan u ahayd?
Yes, si cadaalada u sheekaysay, Ilaahayna mahada kaa gaadho. Ixtiraafkii laga soo shaqeeyey buu maasha Allah madaxweynahana dee isaguna uu dee sii riixay, aad buu isaguna u mahadsan yahay. Dowladdii Muuse Bixi aad bay u mahadsaneed, dowladihii kala dambeeyey oo idil.
Maasha Allah, Liibano, midnaan ku daro, waxaan ku dari lahaa maasha Allah, like Soomaalida marka saa u eegtid, dadka noo hambalyeynaya ee sharafta badan leh ee weli one group baan saan u eegay reer Puntland. Waxaan halkan fursad ma ula gudbin karaa message adoo raaliya?
Okay.
Okay, messageka waxa weeyaan, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dad waxaad tihiin maaragtay gob ah oo maaragtay dee waxna samayn kara, waxna maaragtay waxna bedeli kara. Dowladda Soomaaliya waa dowlad faashila, idinkuna kusii jirina. Saddex plan aba dowladda Soomaaliya idinku ala idii dhiibo ha oo hanta oo idinkaa dowladnimada yaqaanee or wadan gooniya ku dhawaaqa, labadaa mid soo kala gala.
Aad baad u mahadsantay. Dadka kalena chance baan siinaya. Waad mahadsantay.
Haye, aad baa u mudantaa Liibaan, jazaak Allah khayr.
Waayahay, Edebson way hadashay baan filayaa. Don.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan waan hadlay, insha Allah walaaladeen baan siinay, anna waan degayaa, hoos shaashadan soo garaacaya insha Allah.
Waayahay, Edebson way mahadsantahay. Don, ku soco, qof walba 2 min chancekiisa si degdega, waayo dadka kalena chance siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarta halkan naga wada daawanaysa aad iyo aad baan u salaamayaa. Liibaan Cadaalana aad baan kuu salaamayaa. Ninkan waa Dhoon, haddana adigu waxaad u taqaantaa way la tahay Baaruud. Waxaan doonayaa laba qodob ama saddex qodob oo qurata inaan ka hadlo. Qodobka koobaad waxa weeyaan tii aad kaga hadlaysay dhexdeena iyo guusha yaa keenay iyo annagaa keenay iyo sidii waxaan ku leeyahay horta.
Maya, eeg, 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 guusha cidda keentay waxaa iskuma mashquulinayno. Sidii yani taariikhdii aan kasoo sheekeeyey ma qalad bay ahayd mise waa sax? Intaasun baan ujeeda.
100% sax bayd. Anigu dee isku iskuulna waynu kasoo baxnay oo yaraanteeni baa Alcadaalad ahaan jirtay. Iminka mala dadka weynidunba, laakiin 100% waad ku saxsaneed oo ma garanaysaa Muuse si fiican buu ka soo shaqeeyey. Dee Cirana wuxuu ahaa ninkii ma garanaysaa shaqada dhameeyuun.
Sax.
So wax difference uma dhexaysa.
Waay, Soomaaliya maxay inooga laalaataa?
Soomaaliya de waxay nooga laadaayuun waxa weeyaan ma doonayaan inaynu ceeshno, ma doonayaan inaynu horumar gaadhno. Laakiin maanta taa ma taagna iyadu. Taa iminka waxay taagan tahay inaynu dhexdeena ka tashanno, aynu isku duubnaano. Cadow badan iyo meel kastoo inooga imanaya. 24kii saacadood ugu dambeeyey dadkaan is wada naqaanay social mediaha igu jiro o dhan waan is wada galnay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu isku tiirsanaano. Dadka adigoo kale Liibaanna waxaan leeyahay, waan ku arkayay dhowr meeloodood ka hadlaysay, aad iyo aad baan ugu farxay. Difaaca in la wada galo, la isku tiirsanaado, wax la wada barto, aynu dalkeenana saynu horumar u gaadhsiin lahayn aynu falowgeena qabsanno. Waaba intaasun.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Mr. Baruud, aqoon-yahan. Waayahay, Baaruudna aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoon-yahanku oo isaguna aragtiisa dhiibay. Yaa ku
Aniga ku xiga walaal malaha.
Anigu malaa hadday isaga automatically isu wada. Waxaa ku xiga user.
War Libano, ma layga horeeyaa mise?
Waa laga horeeya, user baa ka horeeya. Sawirka saaratayna jinka Mr. Sad. Markaa cid bilaa mushtarjiya ku soco, user.
Keisha.
Waayo, user janiska uu gafay, uu maqay baan malaynaya. Jinka qaado, cid bilaa mushtarjiya.
How you doing, Keisha?
War salaamullaahi dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, inta hoos joogta iyo inta kor joogta. Liibaan Alcadaala, nin aan ku xiranahay social mediahiisa, aad baan kuu taageeraa muddo 5 sanaa.
Thank you.
Waan la socday, waana maaragta ku dhegaysan jiray. Halkan kusii dheeraan mayo. Horta hore inaan kaga hambalyeeyaan raba.
Adigu maamul goboleedkee Soomaaliya maamul goboleedkee tahay?
Anigu in kasoo salaamay. Anigu Caabudwaaq baan kasoo hadlayaa, ma garata.
Ama reexaankii soo dhow.
Ahaa, jinkii MR sada weeye. Marka cilmi adeerayaal, hore u socda. Guushan aad hadda gaarteen mar hore ayaad gaari lahaydeen. Yacni cadow badanoo idinku dheganaa, dad badanoo idinka laalaaday iyo dadaalkoo yaraa, waxyaalahaas iyo midda ugu weyn oo ay tahay waqtigii Ilaahay ugu talagalay. Ila wax walba qadar waxay leedahay waqti, ma ogtahay? Waqtigii aan la gaarin. Tan kale waxaan kaloo inii sheegayaa, kolley hadda jamhuuriyad waddan baad noqoteen, dee nimco kastana nusqaanteeday leedahay.
Absolutely.
Cadowgiinina waxay isku dayi doonaan inay fashiliyaan, hadday in soo dhexgeli lahaayeen, hadday wax walaaqi lahaayeen, hadday wax soo xawili lahaayeen. Reer Reer Soomaaliya haddaan nahay, khaasatan anigu xalay waa soo qabsan lahaa, waan imaan lahaa haddaa live ku jirtid. Xaloo dhan waa dabaaldegaynay degmada Caabudwaaq. Hubkii waagii aan furannay oo Etoobiya, labadii baabuur, hal baabuur oo ka mid a xalaan dhammayn.
Maasha Allah.
Magaaladaasna waa magaalada ugu horreysa oo.